Waridaad TV oo maanta hees ku soo galay, talow muxuu soo wadaa? Baldaynu wada daawano dhammaanteenba.
Dhaqashiyo nafbaan labadaba dhigoo dhibaan kugu jecelayow calayow weligaa ha dhicin.
Waridaad TV oo hees iyo farxad ku soo galay suurayso walaalayaal. Dee bal qiyaas ya horta Majeerteenow, idinku markaad dabadiina meermeeriseen, xaggaygana ku soo aadiseen, maxaa idiin soo baxay walaalayaal? Bowaya waxbaa bakhiri yah. Maanta laba arrimood oo farxad leh ayaan inii dul maraya, hadalkana saafi maayo, waan saraya labadaa qodob. Qodobka saddexaadna, walaalayaalow, reerkii laxda ku abtirsan jiray waxbaa haysta. Laxdii ay ku abtirsan jireen ayaa maanta dishay. Halkan leeh ninka sidaa loo eryanaya waa nin Majeerteena, inkastoo ay nagu yidhaahdeen waa Warsangeli. Horta waa reerka Warsangeli la yidhahdaa, waa reerka keliya taariikhda Soomaalida, taariikhda sooyeelka ay ugu jirto in ri dishay, maa orgi baa dilay. Marka Majeerteenka waxay yidhahdeen ninkaa laxda erinaysa annaga maaha, falaysa mina, waa Warsangeli, waa reerka macmiisha loo ahay, xooluhu iyo adhig iyo geelu ay dili jireen bit. Laakiinse waa beentooda ya laxdii ay ku abtirsan jireen ayaa eryatay wataa. Ya qodobkaa horta waan inii haya oo waa kaftan xaqiiqa, anigu iskama kaftamee. Ya maxaad iga sheegaysaa? De muuqaalka share garee, meel soo gaarsii, muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe, boggaygana soo follow garee oo 200 iga dhamaystira de walaalayaal. Ya dhamaystira, wax kala garanmaayo, gaadhsiiya de meeshii loogu talagalay, naq ka siiya. Ya maalmahan ba waxaad maqlaysay Jabuuti baa la isugu tegay, Maraykankii baa tegay, Soomaaliya tegay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geliya Muuse Biixi baa kulmayaad maqlaysa. Walaalayaal, anigu waxma maqliye, waa markii ugu horreysay arrintaa ka hadlayo. Ar waan saafaya, sari ma waan sarayaa, saafi maayo. Wata reer Somaliland muddo dhowr 30 sano ah wixii kabo inagaga kollaadeen, innagaa gacanteena laynoo geliyey oo waxaa la yidhi idinku isu codeeya inaad oo magaranaysaa inaad dowlad madax bannaan tihiin iyo in kale. Yah aqoonsigiiba waxaa la yidhi idinku is aqoonsada, gacantiina ku jiraa. Ima fahmin miya? Aqoonsi waa laba: waa dal dowladuhu inta iska yidhahdaan waan dalka waan aqoonsana la yidhaahdo kow, micnaha waa la iskala calmaday oo aqoonsigiiba dusha lagaga tuuray. Aqoonsiga labaadna waxa weeyaan waddanka aqoonsiga doonaya shacabkiisa ayaa la yidhaahdaa afti dadweyne ha loo qaado inay go'ayaan oo dal noqonaya madax bannaan iyo inaanay go'ayn. Waddankii ugu dambeeyey aftiga dadweyne loo qaado ma xasuusataa? Labadii Suudaan dee nash. Yah innaga 30 sano kuwa inaga madheen, innagaa dib laydin ku soo celiyo. Waxaa la yidhi afti dadweynaha la qaadayaa baa layidhi, waa nini sarafyaadaya garanaysa. Ya waa shacabka Somaliland ba afti dadweyne laga qaadaya, ya inay go'ayaan inay Soomaaliya raacayaan. Aan su-aal yaro kooban oo laylaysa ku weydiiyo. Inkastoo beelaha Somaliland ay fara badan yihiin oo beelo fara badan Somaliland ay degaan, haddana su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: haddii reer Sheekh Isxaaq oo keliya goonisitaanka Somaliland u codeeyaan oo ay isku raacaan inay go'ayaan, bal ka waran? Tusaale ahaan gobolladii intii 91-kii kabacdi la magacaabay, gobol ahaan loo magacaabay, isinaga daa. Waqooyi markaan isku qaado waa shan gobol. Ya marka gobolladii hore dee 18-ka gobol la isku xisaabiyo. Maroodi Jeex waa gobolka Hargeysa. Reer Muqdisho niyo Maroodi Jeex ma yaqaanaan. Waxay ku leeyihin aboo macaano maroodigaa la kala jeexay, maxaa waaye bay ku leeyihin. Idinka soo Banaadirna lama yidhaahdo dee. Hargeysana waa caasimadii, laakiin gobol ahaan marka laga hadlaya waa Maroodi Jeex. Gobolka Maroodi Jeex 100% reer Sheekh Isxaaq baa iskale, waa gobol kow soo maha? Gobolka Togdheerna 100% iyo iska leh reer Sheekh Isxaaq baa iskale. Waa labada gobol ee ugu dadka badan leh. Laba may haysaa. Gobolka Sanaag odhan maayo 80%, 85% iyo weliba dhibco Isaaq baa iska leh. Reerka maayarka iska leh, maayar ku-xigeenka iska leh, bara saabka iska leh, macalxogayaha iska leh, taliyayaasha iska leh. Ya caasimadda Sanaag looga maamulana 90% 99 dega, waa reer Sheekh Isxaaq oo Ceergaabada iska ah, ma garanaysaa? Gobolkaas Sanaagna waan degaa. Saddex gobol may haysaa oo anigu aan ku umartaaglaynayo. Gobolka Soole maanta lagu murunsay laska sheeg sheeganayo. Horta Sool weli waan ciidankii Somaliland way joogaan, dadka qaar baan ogeyn, ciidankii Somaliland Sool way joogaan. Yah, ilaa Saanood bay ka baxeen. Gobolka Soolla 40% waxbaan naga daynaya, 35% ayaan anigu degaa. Tusaale ahaan, Laascaanood baa ugu dad badan gobolka Sool, soo maaha? Waa degmada koowaad. Degmada labaad waa Caynabo, anigaa degaa. Waa Caynabo, anigaa degaa, nafar kale ilama dego. Eeg, gobolka Sool Laascaanood baa ugu dad badan kow. Kaalinta labaad waxaa ugu dad badan oo ku jirta gobolka Sool waa Caynabo, reer Sheekh Isxaaq baa degaa. Og reer Sheekh Isxaaq baa degaa. Wadaamago reer Sheekh Isxaaq baa degaa. Waryagooriga laftigeeda barh baanu iska leyna, walaalayaal, ma garanaysa? Dameed nagu haysta, dameed nagu haysta, Guumays kale barh baanu degnaa iyada laftigeeda, may garatay? Ya, marka saddex gobol anigu dego, Sool, marka Sanaag, Togdheer iyo Murojeex, Soolna 35% aan ku leeyahay. Maxaa soo hadhay? Gobolka Awdal baa soo degaa. Gobolka Awdal waxaa majority waa Samaroon baa ku ahaa, kaalinta labaadna Ciisaa ku jira. Ciise iyo Samaroon baa degaa, may garatay? Iyaguna waa beelaha Dir isku annaga lee waaye. Waar may garatay? Ilaah baan ku dhaashay, aftida dadweynaha maxaad ka filanaysaa? Ya, aftida dadweynaha marka la u dareera dareera marka la yidhaahdo oo beesha caalamkuna ay usoo dirto kormeerayaal iyo goobajoogayaal iyagu gacantooda ku tirinaya codadka. Yah, walaalayaalow, Hartiya horta maxaa filanaysaa? Ya, madaxweyne Langara waxaan arkay Muqdisho kasoo socda le, waan ka degaya. Iska soo meermeerda, waa lasoo meermeeraayo, jabcadaadana hore usii qaado. Qaraxa, qaraxa inaga ilaaliya. Waxaan arkay qoladii nimanka niyo heer nimankan kamiyo lex cabananiyo. Maalin walba Hawiye qaraxyaa Muqdisho ka dhaca, dad baa kaga dhinta iyagoo cabanaya ma arag. Wallahi iyagoo cabanaya ma arag. Waana la soo weeraray, waxaasaa nala ku sameeya iyagoo le ma arag. Shalay baa waxaan arkay qarax yaroo ka dhacay Muqdisho oo xoogaa Mareexaan ay ku dhinteen. Waxaan arkay qoladii Daarooda xanaaqsan, "Allah, waa nala dilay, ka soo yaacay, weerar baa nala ku hayaayay." War wuxuu naf jecelaa oo fulaysanaa, war wuxuu naf jecelaa ilmaa dareeyaa. Aan dheeraanu nahay, 18 milyan bana shan qof oo ka dhintay oo 91-kii ilaa maanta wax qarax ku dhintayba shantana ayay argagixisada waxay yidhahdeen aftax iyo ilmo xalaal bay yidhahdaan. Saddex Mareexaana, xabad bari culusa, xabad dhuxulaysta bay la haaday shalay, intii bay ka cabaadayaan. Bal dadkii ilaa 91-kii ilaa maanta qaraxyadu ku socdeen, nimankaa laandheere Hawiye ya ee amar qura cabanayn ka war ama duceen kama baxaya. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha loo diyaaro garoobo afti dadweyne oo laga qaadayo guud ahaan shacabka Somaliland. Daahir Riyaale Kaahinna waanu hambalyeynaya, laandheeraha laandheeru digay. Ya, mid baan idiin sheegaya, qaar baa Samaro meelaha ka caayo yidhahda calan bay sitaan. War mid baan idiin sheegaya, walaalayaal, war waxa jira niman reer Isxaaq sheeganayo meelaha calan wata baa jira qurbaha. Miyay wax ka taraan Somaliland? Miyay wax ka taraan? Miyay wax ka baabiyeen? No, ninkal hawa baa la yidhaahdaa. Yaa walaalayaal, nimanka Samaroon ee meelaha calanka yar la cararayaan garanaysa Argentina lagala soo haaday, waxaa la miyii nimanka Isaaq iyaguna calamada maalayacniga la yaacaya qurbaha ee yidhahda Somaliland baan ka soo horjeegnaa, maamul goboleed. Ya, waa isku mid. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu yidhi calanka Majeerteen iga dhigo, dadkiina dhinac ka raaca buu yidhi. Midna waa kuu sheegaya, meel yar ka shidaal qaado. Maogta Daahir Riyaale hadduu Soomaaliya tago inuu xilka ugu sarreeya helay? No, ma ogolaa. Wuxuu ku qanacsan yahay kanuu ku qanacsan yahay. Shacabka Samaroonna waa nooca 99.9 dhibic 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 bari culus may maqlaysaa, waa reer Somaliland. Ya, Ciisena waa annaga weeye, walaalayaal. Faqashini waa annaga weeye, Madhiban waa annaga weeyaan, Musedharilla waa annaga weeyaan, Surra waa annaga weeyaan, Akisha waa annaga weeyaan. Aan waxaan kala ku dara iyaga kale yaa kala tegaya, walaalayaal. Anyway, waxaan leeyahay walaalayaal, waa waaryaale reerkii lexda ku abtirsan jira oo dhibaata haysata, balaayo macaa la yidhahda abtirsantooda ku dareen iyo maganaysa. Waa taataa lexda ku abtirsan jirta, waa taariyanaysa nima jeertan eryanaysa. Soo iguma abtirsan maadan waxbay isu nahay oo magacyada waweeshay maad dhex gelin mee haddaan ku daayo wataa. Yah, mar haddii laxdii ay ku abtirsan jireen ay saa u gelayso, koombadii ay ku abtirsan jireenna maxaa noqonaysa? Iyaduna way dakraysaa, koomba kaslalax sameeyo. Waxaa la tusay koombadii oo dhiigu nayda nayda ku soo cabaatay ka gabada koomba kablalax.
Ya ninkaas waa Majeerteen baa lagu yidhi. Allah, aad baan uga xumay walaalayaal.